Sug waryaa, ha degina. Maya, maya, ha degina.
Kani waa muuqaalka gaari caasi ah oo ka baxaya goob shacab aan kaar qaarkood haysan laga qaadayo. Himilo TV oo dareensan dhibaatadan ayaa gudaha u gashay gaarigan caasiga ah si ay u hesho xogo dheeraad ah oo ka baxsan waxa bulshada loo sheegay ee ah in qof kasta kaarkiisa uu ku codeynayo. Shacabkan waxa ay ku doodayaan haysashada kaarka codbixinta, qaarkoodna waa kuwa aan haysan sida aad ka arkaysaan muuqaalka.
Kiimaa lagaa qaaday? Kan ani waa wala isiinina.
Qaarka kalena waa kuwa aanba kala saari karin kaarka codaynta iyo kan kale. Muuqaalka ay Himilo TV duubtay ayaa muujinaya shacab kala daadsan, jahwareersan, islamarkaana aan si buuxda u fahamsanayn waxa socda, iyaga oo mas'uuliyiin horay u sheegeen in qof kasta oo codaynaya ay waajib tahay inuu kaarkiisa haysto. Haddana xaqiiqda dhabta ah ee gaariga dhexdiisa ka muuqata ayaa ka duwan warka loo sheegay bulshada. Himilo TV oo dareensan culayska iyo shakiyaadka ku geedaaman arrintan ayaa gudaha u gashay gaarigan si ay u hesho xogahan rasmiga ah, waxaana halkaas ka soo baxaya sawir kale oo cabsi leh. Shacabka la raray waxa ay ku doodayaan haysashada kaarka codbixinta, balse qaarkood ayaa gebi ahaanba aan haysan kaarka. Qaar kale ma kala saari karaan kaarka codbixinta iyo kaarka kale ee aqoonsiga. Qaarka kalena waxa ay qirayaan in wax wacyigelin ah loo samayn, islamarkaana aanan loo sheegin halka loo wado iyo sababta dhabta ah ee loo qaaday. Qaarna guddoomiyaha degmada ee wata ayaaba ku qasbaya doorashada xisbigiisa doorashada hoggaaminaya maanta, sida ka muuqata muuqaalka.
Sug waryaa, ha degina. Maya, maya, ha degina. Warkaale guddoomiyaha hadalkiisa dhegeysta, asaani qorya. Haa.
Su'aalaha waaweyn ee taagan ayaa ah: haddii qof walba lagu sheegay in uu ku codeynayo kaarkiisa, maxaa loo qaaday dadka oo aanan kaarka haysan? Yaa mas'uul ka ah wacyigelinta shacabka nugul ee sidan loo jahwareeriyey? Arrintan waxay si toos ah u taabanaysaa hufnaanta doorashada lagu muransan yahay ee dalka, kalsoonida shacabka, mustaqbalka dimuqraadiyadda. Himilo TV waxay sii wadi doontaa dabagalka si ay u xaqiijiso in codka shacabka la maqlo, lagana jawaabo su'aalaha weli hawada ku jira.